Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa waxa uu magaalada Garowe ka furay tababar loo qabanayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo bila waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, dhigeeda Puntland iyo World Bank, waxaana fulinaysa shirkadda Agaasin, iyadoo loona qabanayo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ee Puntland, sida ay sharaxayaan mas-uuliyiintan oo ka socda shirkadda Agaasin oo tababarkan iyagu fulinaya.
Sida loo maamusho wuxuu ahaa datada. Qaybta labaadna waxa weeye waa ICT skills, xirfad ICT ah, sida u baran lahayd, sida loo samayn lahaa office management, officeka oo dhan sida lagu shaqayn lahaa, officekii, Wordkii, Excelkii, dhammaan, iyo sidii loo samaysan lahaa loogu. Weliba waxaan ku apply garayn doonaa shaqooyinka qof qolo walba shaqada markaas hayso ay qabato ayaa lagu apply garaynayaa oo lagu wuxuu ahaa samaynayaa, si hadhowdii qof walba shaqadiisii ugu shaqaysto, maadaama haddeer qof walba computer isticmaalaya.
Runtii Agaasin waa company ka shaqeeya horumarinta dadka, sidii uu kor u qaadi lahaa xirfadahooda. Tababarkan hadda aan qabanaynana waa tababar ah horumarin xagga ICT-ga iyo teknolojiyadda. Waxa ujeedadiisa ay tahay qofka shaqaalaha ah in uu xafiiska ugu shaqeeyo sidii la rabay, ugu mataqaanaa wax soo saarka fiicneyd. Waan ognahay isbeddel waxaa yimi ah dhanka teknolojiyadda, waxaana uu yahay in lagu horumariyo shaqaalaha tayadooda dhanka xafiiska, oo ay awood u yeeshaan inay ay aad mataqaanaa u isticmaalaan kombuyuutarkii, inay data analysis samayn karaan iyagoo isticmaalaya Excel iyo SPSS, in ay isticmaali karaan record managementigii oo xafiiskii waxa looga baahdo oo recordka ah iyo archive-yadii inay mataqaanaa iyadana ay samayn karaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo xafiiska looga baahan yahay qofku inuu qabto, inuu shaqadii ku qabto waqtigii la rabay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, Cali Xasan Axmed Sabare, oo furay tababarkan, ayaa shaqaalaha loo qabanayo tababarkan kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan muddada bisha ah ee tababarkani uu socon doono.
Insha Allah waxaan ka rajaynaya in aad ka faa'iidaysataan tababarkan muddada 30-ka maalmood idiin socon doono, iyo in aad ka heshaan xirfad iyo aqoon sidii uu ballan qaaday siyaasaddii jahaynta madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Cabdilaahi Siciid Deni, iyo Axmed Karaash ay ballan qaadeen. Buuggii jihaynta siyaasaddana aynu ku soo aragnay.
Maxamed Saalax, SBC,